Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bulsho Nabadda.
Waa maalnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisheeda sagaalaad 2025-ka. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa faa'iidada ku jirta in mas-uuliyiintu oggolaadaan in muwaadiniintu la xisaabtamaan.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan sida isla xisaabtanku uu kor ugu qaadi karo hufnaanta una yareyn karo musuq maasuqa.
Waxaa la ogaanayaa hufnaanta oo kale way yaraynaysaa. Marka wuxuu leeyahay, haddii aadan hufnaan samaynin oo aadan shaqada kontroolin, waktigii la imaanaya aadan tegin, waxay noqonaysaa waa lagula xisaabtamaya, waa lagu qabanaya. Dhinaca musuqa asaga ugu xun. Musuqa waa musuqa sidiisaba horta. Markaa musuqa waa aafo, nimayow.
Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan sheekooyin guul ah oo dhab ah oo ku saabsan sida isla xisaabtanka iyo ka qaybgalka bulshadu u keeno isbeddel togan.
Ra-iisul wasaaraha dalka ugu sarreeya Soomaaliya waxaa u imaaday gabarh Soomaaliyeed oo dacwo ah. Waxay ka dacwoonaysay sargaal Soomaaliyeed. Isla markii hadalka gabadha afkeeda uu ka soo baxay, wuxuu amar ku bixiyey sargaalkaas iyo gabadhaba in loo keeno.
Dhanka kale waxaa marti noogu ah barnaamijka Buraale Ibraahim Xaaji oo ah duqa degmada Baardheere. Waxa uuna sharaxayaa caqabadaha iyo weliba fursadaha ka jira horumarinta isla xisaabtanka gudaha dowladda iyo maamulka.
Horta fursadaha ka jiro isla xisaabtanka oo waxaa waaye maamulka iyo bulshada waxoo aada u wanaagsan waaye. Bulsho sideedaba ma horumarto haddaanan isla xisaabtan jirin.
Maadayskii maanta ayaad ku maqli doontaan iyo ra'yigii dhegaystayaasha raadiyaha ee barnaamijka.
Deegaanka ayaan barnaamij inaan ka diyaariyo u imid.
Hadda xogta aad naga gudbinaysaa yay noqonin mid dhinac kaliya ka raran, sida looga barta suxufiyiinta dhowaangalka ah ee ku dar horumarka deegaanka.
Cabdulaahiyow, Dalsan horumarka aan ku arkay ayaanba mid yar ahayn oo aad baan ula dhacay.
Barnaamijka waxaa si wada jira idinla socodsiinayo Sumaye Cabdilqaadir iyo anigoo ah Yaxye Soofe. Nidaam kasta oo dowladnimo waxaa dhab ah inuusan ka maarmin jaangoyn siyaasadeed oo ku aadan isla xisaabtan, kaasi oo keenaya in si nidaam ah loo maamulo habka shaqada iyo shaqaalaha, dhaqaalaha dalka iyo la socodka goobaha laga fuliyo adeegyada bulshada, iyada oo mar kasta laga fogaanayo ficilada muujinaya musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta. Nidaamka dawliga ah ee isla xisaabtanka waa tallaabo lagu doonayo in shacabka lala wadaago xogta dowladda, waana barnaamij ka mid ah tirarka asaaska u ah dimuqraadiyadda, horumarka dhaqaalaha iyo dowlad xilkas ah oo suurtogelisa in dhammaan shaqaalaha, ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dadweynaha kale ay si fudud u helaan xogta dowladda. Hay-adaha dowladda waa inay ka shaqeeyaan sidii qof walba u dareemi lahaa inuu dowladda qayb ka yahay, isaga oo aaminsan inuu isha ku hayo, islamarkaana uu saxo wixii qaldamaa. Waana arrin keeni karta in la wajaho dhinaca dowlad wanaagga, lana ciribtiro musuq maasuqa iyo wax kasta oo ragaadin kara dowlad wanaagga. Mukhtaar Maxamed Yarow waa aqoon-yahan ku takhasusay maamul wanaagga. Waxa uuna ka hadlayaa sida isla xisaabtanka uu kor ugu qaadi karo hufnaanta una yareyn karo musuqmaasuqa, islamarkaana u hagaajiyo bixinta adeegyada bulshada. Ugu horreyn ee soo dhowow. Marka xigta waxaad inoo sharaxdaa isla xisaabtan si fudud oo dhegeystayaashu si sahlan u fahmi karaan.
Bismillah, alxamdulilah waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Isla xisaabtan xayaatada inay ku dhisan tahay oo noloshay ku dhisan tahay. Qofka markuu cunuga 7 sano gaaro wuu ogyahay wiigoo dhiganaya dugsiga, wiig wuu kaarayaa. Xisaabtan ganacsiga gashaa, meel kasta gashaa. Muhiimadda xisaabtan nin kasta wuu fahmi karaa, laakiin waxaan gelaynaa isla xisaabtanka governmentiga ama maamulka ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Khaas ahaan isla xisaabtanka waxaa waaye oo maamul markii la dhaho ka bilaabanayo degmo ama xaafad ama madaxweyne. Ujeedada xisaabtanka la idin sheegayo waxaa waaye dad khudamo ah, adeegayaal ah oo shaqo loo dirsaday oo la dhahay shaqadaas noo qabta, isla markaana shaqadii hadday kasoo baxeen la ogaanayo, haddii ayna kasoo bixin la ogaanayo, hadduu kasoo baxayna shaqadiisii lagu abaalmarinayo oo la dhahayo noo joog, haddii uu kasoo bixi waayna shaqada laga qaadanayo. Haddii beertaa ninka ka shaqeynaya uu burburiyo ama u haleeyo cagafta ninka ku wada u haleeyo, aniga beeraley anahay hadda meeshaan kasoo hadlayna Baar Dheer waaye, ama uu dalagii si kala yeelo ama shaqadii uu aadi waayo ama cooskii wixii isku baxaan ama noocaas ay dhacdo, dee ninkii waa la qabsan.
Isla xisaabtan waxaa waaye nin la qabsanayo waa hadduu wax leeyahay, hadduu wax toosiyana la dhahay thank you, waa mahadsanta, shaqadaada waa ka soo baxday waay.
Marka waxaad nooga warantaa sida isla xisaabtanka uu kor ugu qaadi karo hufnaanta, uu yareyn karo musuq maasuqa, uuna hagaajin karo bixinta adeegyada bulshada.
Ha, waa run. Waxa waaye uqaadidda hadda hufnaanta waa shaqada way hufnaanaysaa oo bal ka soo qaad xafiiskaa la tegey, communityga ninkay doorteen ay la xisaabtamayeen maba imaanba xafiiskii. Bas xafiiskaa la tegey, waxaa la yidhi aw ninkii maba joogaba, beridii kale maba joogaba, ninkii waana caafimaad qabaa oo mana xanuunsana. Hadduu xanuunsan yahay ku-xigeen buu leeyahay. Xafiis waxaa la dhahaa xafiis dowla maba xirmaba. Ninba hadduu xanuunsan nin ku-xigaa bedelaya, nin bedelayna ma laha. Wuu iska fariistay, si wuxuu u fariistay oo shaqadii wuxuu u imaan waayey si oo macnaha oo ah ihmaal ama dangelid la'aan, danba kama gelin. Waa la ogaanayaa, waxaa la ogaanayaa hufnaanta oo kale wuu yaraynaysaa. Marka wuxuu leeyahay haddii aadan hufnaan samaynin oo aadan shaqada kontroolin, waqtigii la imaanaya aadan tegin, waxay noqonaysaa waa lagula xisaabtamaya, waa lagu qabanaya. Dhinaca musuqa asaga ugu xun. Musuqa waa musuqa sidiisaba horta. Markaa musuqa waa aafo nimayow. Musuqa wuxuu baabi'iyaa fursadaha jiro, markaas fursadaha jiro baabi'inaya, wuxuu baabi'inayaa boqolaal 100,000 qof shaqadooda baabi'inaya. Musuqa waa si fiican in loo fiiriya, waa meesha ugu daran, waa aafada. Isla xisaabtanka musuqa waxbuu ka tarayaa. Allah naga koriyo musuqa, aafo xun waaye. Si loo ilaaliya xataa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ninbu wuxuu u diray zako. Zakadii marka uu soo qaadaya wuxuu dhahay kuwan waa zako, kuwan waa liisu hadiyey, si aysan meeshaas usoo gelin. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam ninkii lama uusan shibuu ka dhahay, wixiisu iska qaatay, kuwan zako waa dhaha, bangigu geeyey. Asagoon ahaa ninkii madaxweynaha oo xisaabtanka asagoo ah ninka la xisaabtamayna nabigeenu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Markii lala xisaabtamaya ninkan zakadii uu keenay ama maalkii uu keenay baytulmaalka la geenayo, ayuu wuxuu dhahay kan waxaan ka soo qaaday gobolkaas iyo degmadaas oo waxaa dadka iskale, kana anigaa la isiiyey, dadkii waxay dhahay hadiiday kuu tahay, kan gurigaan la aadaya. Lama uusan hadlin, wuu iska baxay. Siday arrintaas muhiim ugu tahay waxaad ku ogaanaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa laga hadlaa idaacada laga hadlaa, meel baa laga hadlaa. Idaacadiisa waxay ahayd masaajidkeed markii la isugu yimid ayuu ka hadlay. Markaasuu wuxuu dhahay ina war midkiina axadkiina shaqaan u dhiibanaa. Markaasuu wuxuu leeyahay kan anaa liisoo hadiyey, kan anaa la isiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi fahal yajlis beyt umu mu fadhiisa gurigiisa loo hadiyey, magaca annaga iyo sumcadda annadoo hadiye ku qaadanaa miya Allah. Waa musuqa sida loo ilaalinaya. Xataa ninka markuu xafiis ka shaqaynaayo oo xafiiskaas la imaado, xataa mamnuuc waxaa ka in hadiyad la siiya mamnuuc ka ah.
Sidoo kale Sacdiyo Sheekh Maxamed waxa ay ka mid tahay hogaamiyaasha bulshada rayidka u dhaqdhaqaaqa, waxaana wax ka weydiinay sheekooyin guul ah oo dhab ah oo ku saabsan sida isla xisaabtanka iyo ka qaybgalka bulshadu u keeni karo isbeddel togan.
Waad mahadsan tahay wariye Yaxye Soofe. Haddii aad i weydiisay sidee muwaadimada oo la xisaabtami karaan, anigu hadda waxaan ahay hoggaan ururada bulshada, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee degmada Baardheere. Wax tabasho markay jirto waxaan la kulanaa mas-uuliyiinta, cid kastaba ha ugu sarreyso, hadduu guddoomiyaha yahay, hadduu taliyaha ciidanka yahay, hadduu ku-xigeenkiis yahay. Waxaana ola fadhiisanaa annagoo oona buuq lahayn, si nabadeen ah oo degan baan wixii marka ayadaa tabasho ah iyo la xisaabtan aan kala hadalna.
Waa tahay Sacdi, adoo aada u mahadsan, waxaad inoo sheegtaa sheekooyin guul ah oo dhab ah oo ku saabsan sida isla xisaabtanka iyo ka qaybgalka bulshada u keeno isbeddel togan.
Waad mahadsantahay wariye Yaxye Soofe. Isla xisaabtan guul ah waxaanba gaarnay aan ku dhihi karaa waqti fog iyadoon tusaale ka bixinin, midda hadda taaganaan ka bixin karaa, oo waxay tahay ra-iisul wasaaraha dalka ugu sarreeya Soomaaliya waxaa ugu imaaday gabarh Soomaaliyeed oo dacwo ah. Waxay ka dacwoonaysay sargaal Soomaaliyeed. Isla markii hadalka gabadha afkeeda uu ka soo baxay, wuxuu amar ku bixiyey sargaalkaas iyo gabadhaba in loo keeno. Waa guul taariikhi ah oon gaarnaan dhihi karaa Soomaaliya usoo hoyatay, deegaan walba oo Soomaaliyeed iyo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed iyo wuxuu tabanhayay guul taariikh oo laga gaaray baan dhihi karnaa. Haddana waxay annaga gaar ahaan gabdhaha markaan nahay waxay aad iyo aad noo farax gelisay haddii mas-uulkii dalka ugu sarreeyey halka ayada uu ka bixiyey amar uu ka bixiyey waxqabasho guul ah. Annagu waxaan dhihi karnaa marka maadaama wax aan tabanayna dumar ahaan, waa guushii koowaad oo soo hoyatay, albaabkii furmay baan dhihi karnaa. Aad buuna u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ku dayasho mudan mas-uul kasta oo deegaan kasta joogo Soomaaliya tilaabada uu ra-iisul wasaaraha qaaday inay qaadanaydan.
Aad baan usoo dhaweynayna, waana ku faraxsana guusha la gaarina, taasaan dhihi karaa. Waxay ahayd taas midii ku xigtay oo labaad waxay ahayd cabasho waxaa u imaaday garoonkii degma, garoonkii Muqdisho, garoonkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ee Aadan Cadde, dayactir wuu u baahnaa. Markii la tusay waxa ka jira meesha iyo meesha waxa ka taagan iyo garoonka sida uu yahay, ra-iisul wasaarihii aad buu shacuur u muujiyey, dareen qaadasho bulshadu inuu la dareen qaaday ah. Amarna wuxuu ku bixiyey in garoon noocan usii yaala aana lagu shaqayn karin.
Dhanka kale waxaa marti inoogu ah barnaamijka Buraale Ibraahim Xaaji oo ah duqa degmada Baardheere, waxaana uu sharxayaa caqabadaha iyo weliba fursadaha ka jira horumarinta isla xisaabtanka gudaha dowladda iyo maamulka degmadaba.
Horta fursadaha ka jiro isla xisaabtanka oo waxaa waaye maamulka iyo bulshada waxoo aada u wanaagsan waaye. Bulsho sideedaba ma horumarto haddaanan isla xisaabtan jirin oo aanan lagala xisaabtamaynin dowladda waxyaabaha horumarka ay ka shaqaynayso. Haddii ay dhaliil ka jirtana dhaliisheedii la tuso, dhaliishaas oo noqonaysa toosin in la toosiyo oo wixii meel ka qaldan la hagaajiyo. Taasa waxay keeni kartaa in horumarka uu sii siyaado oo meesha la hiigsanayo meel ka weyn ay tagaan bulshada. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaysan ka waabanin inay ay la xisaabtamaan mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda oo shaqada bulshada u haya in lala xisaabtamo. Kuwa mas'uuliyadda hayana way u fiican tahay, bulshadana horumarkeedii baa ku siyaadaya. Because marka arrintaas in mas'uuliyiinta dowladdana ay dhibsadaan ma aha. Isla xisaabtanka faa'iido unbaa ku jira. Faa'iidadana waxay ka imaan kartaa inay bulshada meeshii ay wax kaga jiraan qolooca inay dhahaan halkan qolooca kaga jiro, horumarka halkaanu dhiman yahay. Taasaa waxay keenaysaa in ay horumarka uu sii siyaado.
Marka sidee loogu dhiirigelin karaa muwaadiniinta iyo hogaamiyaasha inay isla xisaabtanka u arkaan mas'uuliyad wadaag ah oo laga maarmaan u ah dhismaha dowlad hufan oo jawaab celin leh?
Waa su-aal fiican. Horta isla xisaabtanka qofka mas'uulka dowladda ka tirsan oo fursad u helay inuu ummadda u adeego, shaqada u hayo ummadda iskale, asaga ma laha. In lagula xisaabtamo wuxuu qabtay, wuxuu dhaliila uu leeyahayna waxa waaye wax wanaagsan waaye. Hadduu uu fahmayo mas'uuliyadda uu hayo inay tahay mas'uuliyad wadaaga ummadda ay ka dhexayso oo la arkahayo wuxuu khalad uu sameeyeyna la tilmaamahayo, laakiin la rabo inuu u adkaysto. Haddii maalan aniga mas'uuliyaddii aan lahaa meel aan ka dayaco la ii tilmaamo, la yiri mas'uuliyadda halkaad ka dayacan tahay, ma aha aniga qof inuu i neceb yahay, ma aha inuu qof i jecel yahay, laakiin waxaan rabaa in la ii tilmaamo wixii iga qaldan. Marka waxaan rabnaa inay u adkaystaan mas'uuliyiinta dowladda u shaqeeyo inay shacabka la xisaabtami karaan, ugu sarreeya madaxweynaha iyo kan ugu hooseeya oo xafiiska degmada jooga, inay ogolaadaan inay isla xisaabtanka. Waxaa ka imaan karto qofku wuxuu qabtay yaa la ogaan karaa, wuxuusan qaban oo ka dhimannahay oo ka dhiman tahay inuu qabto iyo ku dhiirigelinaysaa inuu qabto. Laakiin haddaanba qofkii lala xisaabtamo, horta muxuu qabanaya? Waxba ma qabanaya wey. Marka isla xisaabtanka wuxuu keeni karaa faa'iido kastuu keeni karaa oo ay bulshada wax u horseedi karta wanaag iyo horumar.
Muwaadiniinta marka qaabkee ama wadadee ayaa habboon inay u maraan in mas'uuliyiinta xilka u haysa ay la xisaabtamaan si horumar loo gaaro? Qaab wadada noocee u mari karaan?
Waa sax. Muwaadiniinta ayakay u adeegayaan, horta adeeg bulshay hayaan. Waddo kastayna u mari karaan, toos bay ula xiriiri karaan, waxay u marin karaan qoraal ahaan bay ugu gudbin karaan, waxay ugu tegi karaan goobtiis shaqay ugu tegi karaan. Xafiis kastoo bulsho u shaqaynaya, qof kasta oo muwaadin ah oo talo ku biirin karo, ani waxaan qabaa in lasoo dhaweeyo.
Ka duqdegma ahaan, Buraale, ma aaminsan tahay ka mas'uul ahaan in faa'iido ku jirto in mas'uuliyiinta lala xisaabtamo, muwaadiniinta la xisaabtamaan?
Ha, waan u arkaa. Haddaan ila xisaabtamo, aniga waxaan qaba horta see loo ogaan wixii aan qabtay, anigana seen u ogaanaya wixii aan iga dhiman. Haddii laila xisaabtamo, waxaan ogaanaya wixii aan qabtay, wixii aan qaban waaya tabar meesheeda waaye, moogtahay. Laakiin in laila xisaabtamo oo waxay itusaysaa wixii aan soo qabtay iyo wixii aan qaban waayey, wixii hadda aan qaban lahaabay itusaysaa. Ma igu aha marka ani caqabad in la ila xisaabtamo, la i kor joogteeyo oo la yidhahdo waxaana kaa qaldan. Waxay i dhiirigelinaysaa inaan shaqadii aan soo qabtay dhaliile iyo xumaan iyo samaan waxay leedahayba aan arko iyo ii dhiirigelinaysaa marka.
Dadka qaar waxay ku eedeynayaan marka warbaahinta la joogo laga hadlayo oo kaleeto in hadallo wanaagsan dadka aad sheegtaan, isla markaana xafiisyadiina inta badan ay xiran yihiin. Arrimahaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Waa been arrintaas, waa been arrintaas, waa arrintaas arrin saxa ma aha.
Haatanna dhegaystayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad nala dhegaysan lahaydeen maadeyskii Nabad iyo Nagaasho. Waana kuwan jilayaashii oo maadeys cusub inoola diyaara.
Deegaankan Dalsan aad buu ii soo jiitay intaan dhul wareegayey, isagoo kale ma arag.
Weriye Elyaas, soo dhowow. Maanta Dalsan ayaad soo gaartay.
Haa, deegaanka ayaan barnaamij inaan ka diyaariyo u imid.
Hadda xogta aad naga gudbinaysaa yay noqonin mid dhinac kaliya ka raran, sida looga barta suxufiyiinta dhowaangalka ah ee ku dar horumarka deegaanka.
Cabdulaahiyow, Dalsan horumarka aan ku arkay ayaanba mid yar ahayn oo aad baan ula dhacay.
Waa runtaas saxaafi, deegaankan dadkiisa ayaa u istaagay oo isku tashi ku dhistay.
Maadaama aad ka mid tahay odayaasha deegaanka, waxaan isweydiinayey siday idinku suurto gashay inaad xaqiijisaan horumarka intaa la eg.
Runtii sababta ugu weyna waxaan is leeyahay waa inay madaxda iyo shacabku isla xisaabtamaan.
Waa arrin bogaadin mudan, laakiin sidee ayay arrintaasi u suurta gelisay quruxda iyo horumarkan?
Madaxdu waxay nala wadaagaan qorshahooda, annaguna ka shacab ahaan fikrado iyo waxaan ku dari karno ayaan ku darnaa. Sidaas ayaan hadhow ugula xisaabtannaa howlahay dejiyeen inay qabteen iyo in kale.
Cajiib.
Weliba madaxda deegaanku waa kuwa u dhega nugul cabashada bulshadooda oo way ku ammaanan yihiin maamul wanaaggooda.
Cabdulaahiyow, ma ii sheegi kartaa waxa dhici kara haddii la waayo isla xisaabtankaas iyo maamul wanaagga aad ka dhawaajisay?
Weliye Eliyaasow, haddii isla xisaabtan la waayo, waxaa hubaal ah in musuq, kala fogaanshiyo iyo burbur ku yimaado bulshada.
Taasi waa run. Deegaanno badan oo kale ayaan arkay oo dhibkaasi wajahaya.
Deegaanka aan isla xisaabtamin horumar ma gaari karo.
Waxaa jira deegaanno kale oo maamullo dhisan leh, haddana aan lahayn horumarkan oo kale. Maxaad is leedahay way sababeen?
Waxay ila tahay laba unbaa u sababa: in madaxda ayna ka go'nayn oo adeegaysta dadweynaha oo ay xilka ku shaqaystaan.
Waan gartay.
Midda kale waa in ay shacabku hurdaan oo ayna kala jeclayn madaxda waxqabadkooda, wax isla xisaabtan ahna aysan la iman.
Bulshada Dalsan runtii way nasiib badan yihiin.
Nasiib keliya lama dhihi karo, dadku markay soo jeedaan ay wax qabsan karaan.
Waa runtaa, Cabdulaahi.
Markaa weliya reer Dalsan horumarkan habeen qori uguma hirgelin ee mudday u soo dhabar adeegeen.
Cabdulaahiyow, haddii lagu odhan lahaa bal la tali deegaannada aan nidaam isla xisaabtan lahayn, maxaad kula talinaysaa?
Waa su'aal aad u fiican. Waxaan kula talin lahaa inay gacmaha isqabsadaan, isna aaminaan, isla xisaabtanna yeeshaan.
Is-aaminaadda maxaad ula jeeddaa? Bal ii faahfaahi, Cabdulaahi.
Kalsooni la'aantu waa dhaawaca ugu weyn bulshada. Haddii qof waliba midka kale aamino, horumarka lama hakin karo.
Warkiiba adigaa soo koobay. Waxaa aad ii farxad geliyey inaan indhahayga ku arko horumar sidaan oo kale ah.
Suxuufi Ilyaasow, farriintayda yididiilada leh sii gudbi.
Igu hallee, Cabdulaahi. Waxaan weliba rajaynayaa in bulshooyinka kale ay ku daydaan deegaanka Dalsan.
Guuleed, hooyo Guuleed.
Hee hooyo macaan.
Kaalay hooyo, halkan barxadda agtayda soo fadhiiso.
Waay kanaa hooyo. Alla, maxaad samaysay? Maxaa waaye daangadii shaahan?
Adileen kuu sameeyey hooyo, halkan agtayda soo fadhiiso.
Ma dabaaldeg iyo fantasiyaa galabta, hooyo?
Haa, fantasiyo waaye hooyo. Sowjeelka kama soo bixin.
Daangadaadii iyo shahaagii macaanaa waan u xiisa, hooyo macaan.
Ballan waayo wiilkaygii inaan mar la arko kuu sameeyo.
Mahadsanid hooyo. Inta dhan ma inagaa cunayna? Meeda Idil?
Idil waa maqan tahay wiilkayga, ma joogto guriga. Aabbahaabaa inala cunaaya haddii uu imaado.
Waaba hadduu nagu soo gaaro, hooyo.
Runtaa waayo wiilkayga, haddii aynaan intaa kaba sii dhammayn. Idhagaysa hooyo.
Hee hooyo.
Arrinka xariggaaga aada uu ii damqay, kowdheh.
Haye.
Naxdin iyo werwaray ii ahayd intii aad xirnayd. Habeen iyo dharaar xataa nafis uma seexan jirin.
Waa run hooyo, waan ogahay inaan werwer kugu dilo, hooyo macaan.
Iminka iyo haatan waa soo baxday. Waxa aan rabaa hooyo in intaas dhallinyaranimo kuugu filnaato oo hadda wixii ka dambeeya aa ka waantoodid fawdo iyo dhibaato.
Haye hooyo, waa si fiican.
Haye keliya uma baahnid Guuleedow, ballanqaad inaad ii samayso ayaan rabaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Galabta waa maxay damaashaadkan iyo fantaastiyahan?
Soo fadhiisa inta Guuleed aan maanta fantasiya u samaynay.
Guuleed fantaastiyo uma baahnay, wuxuu u baahan yahay waano.
Waanida aniga qaybtaydii waa siiyey, intaadiyaa hartay. Soo fadhiisa duqa.
Guuleedow, hooyadaa waanadeedii ma gunuday?
Waan gunta aabbo, waana ku soo cibraqaatijaalkii.
Waa si wanaagsan aabbo. Waxaan rajaynayaa inaad taladii hooyadaa weelayso. Wanaaggaaga ayaan jecelnahay ee adna dadaal.
Haye aabbo, shaaha ma kuu shubaa? Kollay daangadan cuni mayside.
Haddii aan ku dhaafno intaasi maadeyskii Nabad iyo Nagaasho, haatanna kusoo dhowaada dhegaystayaal ra'yigii dhegaystayaasha ee kasoo dhiibtay barnaamijka. Haddii aan hal iyo laba soo qabanona, waxaa ka mid ah dhegaystahan uu leeyahay: "Assalaamu calaykum Raadiyo Markable, waxaan idinka soo wacayaa xaafadda Kurmaan, magacayguna waa Cabdi Maxamed Aadan. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto mowduuca ah faa'iida ku jirta in mas-uuliyiintu ogolaadaan in muwaadiniintu la xisaabtamaan, waxaan u arkaa inay tahay mid sax ah oo weliba waajib ah." Dhegeyste kale waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum Raadiyo Markabley, walaal magacaygu waa Caasho Xuseen, waxaana deganahay xaafadda Kaskey ee Baardheere. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka, waa arrin muhiim ah oo aan u qabno baahiyo aad u weyn," ayay leedahay dhegeystahaasi. Aad ayuu u mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa halkaa inooga eg barnaamijkii 24aad ee Bulsho Nabadda oo toddobaadkan uga hadlaynay faa'iidada ku jirta in mas-uuliyiintu oggolaadaan in muwaadiniintu la xisaabtamaan.
Toddobaadka dambe barnaamijka waxaad ku maqli doontaan dhegaystayaal mowduuca 25aad, kaasi oo ah isku dheelitirka xorriyadda hadalka, is-ixtiraamka iyo wada noolaanshaha bulshada.
Barnaamijka Bulsho Nabadda waxaa idiin soo saaray idaacadda Markabley, waxaana naga taageeray BBC Media Action, waxaana maalgeliyey Midowda Yurub.
Intaan ku kulmayno barnaamij midkaa la mid ah toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.